Aruuryo suuban daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda kadib mucaaradka Soomaaliya oo bilaabay hub urursigii ugu xoogganaa iyo ciidamo cusub oo mucaaradku ay ku soo bandhigeen fagaaraha Muqdisho. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo culus oo soconaya iyo shirar xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey xubnaha mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo cusub soo dhigtay jagboontiyada caasimadda si loo hubiyo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kalena dowladdu waxay indhaha ku haysaa xilligan fariimaha ka imaanaya dhinaca mucaaradka ee la xiriira arrimaha dhinaca amniga. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamadan oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ee la tuhumayo in mucaaradku ay ku hub urursanayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya garaadadii maamulka Waqooyi Bari ee shalay kulanka la qaatay xalay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dib ugu laabtay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laasacaanood maxaa ka soconaya? Cabdulqaadir Firdhiye muxuu doonayaa xilligan oo ku aadan dhinaca garaadada? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo durbadiiba kulamo xasaasi ah la qaatay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Maxay ka wada hadleen? Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saaka ka taagan duleedka deegaanka lagu magacaabo Oog oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa maamulka Somaliland oo xilligan kaabiga isku haya iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka soconaya iyo dagaal laga cabsi qaba in halkaasi uu ka qarxo ayaan idinla wadaagi doonaa xogaha macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriira. Qodobada iyo qodobo kale wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe the boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey xubnaha mucaaradka ciidamadii ay hogaaminayeen iyo ciidanka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee shalay ka qarxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir, kadib xalay mucaaradku waxa ay dib ugu laabteen xafiisyadooda iyo sidoo kale goobaha saldhigga u ah oo uu qayb ka yahay hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Mucaaradku xalay waxa ay qaateen kulamo aad u culus oo uu garwadeyn ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, kaasi oo mid ka mid a gaadiidkiisa dagaalka lagu gubay dagaalkii shalay ka dhacay xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ciidanka mucaaradka ay doonayeen saldhigga degmada Wardhigley in ay gudaha u galaan weliba si awood ah, si halkaasi ay ugu booqdaan mid ka mid ah dadkii dhibaatooyinka ay u geysteen ciidanka amniga ee ku sugnaa gudaha ee saldhigga degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir. Goobta waxaa daqiiqado ka hor inta aysan gaarin mucaaradka ka qudbaynayey taliyaha ciidanka booliska ee qaybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi, kaasi oo tilmaamay in cidna aysan ka aqbali doonin in la qalqalgeliyo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena aan loo laaban doonin 2021 iyo 2022, xilligaasi oo uu tilmaamay in markaasi uu ahaa xilli amniga magaalada Muqdisho uu qalqal ku jiray, laakiin iminka amniga magaalada uu soo hagaagayo, cidna aysan ka aqbali doonin. Sidoo kalena uu ku booriyey dhalinyarada Soomaaliyeed in aysan aqbalin wararka ay sheegayaan mucaaradka ee ku aadan dhinaca kicinta dadweynaha, taasi oo abuurtay caro xoog leh, maadaama muuqaalka taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu ahaa mid markaasi si toosa looga daawanayay warbaahinta iyo aaladda Facebooka. Kadibna xubno ka tirsan mucaaradka oo aad uga carooday arrintan ayaa waxa ay gaareen saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ugu dambeyntii dagaal aad u culus uu ka qarxay, islamarkaana sababay khasaare kala duwan oo soo gaaray dadka shacabka ah, ciidamadii dagaalamayey Iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay kala lahaayeen ciidanka amniga iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyey, mucaaradka gelinkii dambe ee shalay ilaa xalay waxa ay dib ugu laabteen goobihii markaasi iyagu u ahaa fariisimaha, waxaana la sheegay in xalay kulamo xasaasi ah magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka. Kulamadan waxaa looga arrinsanayay arrimaha la xiriira dhinaca markaasi abaabulka ka dhanka ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila lagu kalsoon yahay oo xilkas ah oo dhinaca mucaaradka markaasi la garab ah ayaa inoo xaqiijiyey in mucaaradku xilligan ay ururiyeen ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo u abaabulan qaab qabiil, islamarkaana daacad u ah madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray ee laisku yidhaahdo xubnaha mucaaradka ah ee ku midoobay madasha samata bixinta ay ugu magac dareen, kuwaasi oo xilligan markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad uga carooday wixii shalay ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in aan la aqbali karin arrintan, sidoo kalena loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin culculus, mucaaradkuna xilligan ay mudan tahay markaasi in ay soo jeestaan. Shalay markaan dib u milicsano xilligii saldhigga degmada Warta Nabadda rasaasta la huwiyey xubnaha mucaaradka ah, waxa uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed raggii mucaaradka ahaa ee halkaasi ku sugnaa, waxa uuna ku dhawaaqayey erayo uu farayay ciidanka isaga ilaalada u ah in aysan wax xabada ridin, lana aqbali karin in ciidanku ay xabada ridaan. Markaasi uu sidaa leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaa ku soconaya rasaas culus oo la sheegay in dhinaca ciidanka amniga markaasi ay uga imaanaysay. Bal aan wada daawano muuqaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi ku sugnaa saldhigga degmada Warta Nabadda afaafkiisa hore oo ay soo xirteen xubnihii markaasi ee ka mid ahaa laamaha amniga ee gudaha saldhigga ku jiray, waxaana muuqaalka uu u dhacayay iyo codka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif laga qabtay sidan.
وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan iliin sheegno, waxaan rabnaa inaan iliin sheegno. Waryaa, xabad ridi kara male. Waryaa, xabad ha ridin, xabad ha ridin, xabad ha ridin. Waryaa, fiir, waryaa, waxba ha cararin. Waryaa, waxba ha cararin. Xabad qof.
Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu farayey ciidanka isaga uu wato in aysan wax xabada ridin, lana aqbali karin in ay xabad ridaan. Sidoo kale intaa wixii ka dambeeyey waxaa markaasi madaxdii uu ka mid ahaa madaxweyne Sheekh Shariif, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta mayalka adag ee dhinaca mucaaradka ah, kadib markaasi xubnihii sakuuradka u ahaa ay saareen gaadiidkooda, iyadoo intaa wixii ka dambeeyena markaasi goobta lagu soo kala tegey. Laakiin mucaaradku waxa ay bilaabeen abaabulkii ugu cuslaa oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in mucaaradku xilligan ay isku dubarideen ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo markan la tilmaamay in cabsi xooggan laga muujinayo in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya markaasi ay kala hor yimaadaan. Haddaba wixii kusoo kordha abaabulka ay bilaabeen ciidanka mucaaradka ama xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo shirarkii kala duwanaa ee xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay ugu arrinsanayeen xaaladii shalay dhacday, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo cusub oo hor leh oo ka tirsan kuwa amniga waxa ay soo dhigtay jagboontiyada magaalada Muqdisho ee kala duwan ee lagu hubiyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa sida wararka qaar ee la helayo iyo xogaha ilawareedyada lagu kalsoonaan karo ay tilmaamayaan ama ay markaasi sheegayaan wararka laga helayo in dowladda federaalka Soomaaliya aagga markaasi xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho la geeyey ciidankii ugu badnaa, iyadoo markaasi dowladdu ay shaki xoogan ka muujinayso xilligan in xubnaha mucaaradka ay markaasi la soo baxaan ciidamo qalqalgelin kara dhinaca amniga, arrintaasi oo la tilmaamay in markaasi ay tahay mid xilligan lagu xaqiijinayo dhinaca amniga. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka ammaanka oo aanu la hadalnay waxa ay xaqiijiyeen in ciidamadan loogu talagalay in ay hubiyaan dhinaca amniga, madaxdii hore ee dalka soo martana aan duulaan lagu ahayn, laakiin ujeedku uu yahay in la xaqiijiyo amniga, sidoo kalena laga hortago wax waliba oo markaasi Amniga wax u dhibi kara. Hotelka Jaziira, gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde, wadada gasha iyo sidoo kale wadooyin dhowr ah oo ku yaala caasimadda ayaa lagu arkayaa ciidamo aad u cusub, kuwaasi oo markaa la sheegayo in ay markaasi ka tirsan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee booliska ah ee Galayr lagu magacaabo ee xilligan lasoo kordhiyey, kuwaasi oo la sheegay in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay dhigtay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo goobaha markaasi ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay qaadayeen tallaabooyin aad u culus, kuwaasi oo ku ama ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka iminka ee dalka ka talinaya. Waxaana dowladdu xilligan isku dayeysaa in markaasi ay xakamayso xubnaha mucaaradka ah iyo tallaabooyinka dhinaca ciidanka ah oo ay doonayaan in markaasi ay qaadaan. Wuxuu kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana waxaan eegeynaa garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay markaasi dib ugu laabteen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xalay magaalada Laasacaanood waxaa ku kulmay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka biyo diiday kulan ay wada qaateen Siciid Cabdilaahi Deni iyo xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka iyo garaadada ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo looga arrinsanayay xaaladda gobolka Sanaag iyo maamulka Waqooyi Bari guud ahaan. Waxauna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sheegay in marnaba uusan gorgortan ka gelaynin deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu ka biyo diiday kulankaasi maadaama Garowe uu ku sugnaa, sidoo kalena uu ka qayb gelayay aaska generaalkii caanka ahaa ee ka geeriyooday maamulka markaasi Puntland, kaasi oo qayb ka ahaa xubnihii markaa ka dagaalamayey deegaanada buraleyda ah ee Calmiskaad oo ay markaa ku sugan yihiin xubnaha kasoo horjeeda maamulka Puntland ee halkaasi ka dagaalamaya. Xogta iyo macluumaadka la helay waxay tilmaamaysaa in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ay ka wada hadleen arrinta la xiriirta sida loo xoojin karo xilligan amniga guud ee gobolada Sool iyo Sanaag, sidoo kalena ciidamo cusub loo geyn karo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la wadaagay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari in xilligan aysan suurtagal ahayn in ay aqbalaan arrinta la xiriirta in maamulka Puntland uu hamiyo gobolka Sanaag, islamarkaana aysan aqbali doonin, sidoo kalena ay qaadi doonaan duulaan culus haddii maamulka Puntland uu isku dayo in markaasi u carqaladeeyo maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye ayaa isku afgartay arrinta la xiriira in garaadadu ay hagaan duulaanka ka dhanka ah Puntland iyo sidoo kale Somaliland ee xilligan la doonayo in laga fuliyo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay in magaalada Ceerigaabo la xoreeyo, waxayna ka mid tahay magaalada Ceerigaabo magaalooyinka muhiimka ah ee xilligan la doonayo in markaasi gacanta lagu dhigo. Wuxuu kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntiina xiise dagaal ayaa lagu soo waramayaa in ay ka taagan tahay duleedka deegaanka lagu magacaabo Oog iyo sidoo kale inta u dhexaysa deegaanka la yidhaahdo Gumays oo ka tirsan gobolka Sool. Xogaha iyo macluumaadka la helay waxa ay tilmaamayaan in ciidanka maamulka Somaliland xalay ay tijaabiyeen hub culus, kaasi oo dareenkiisa laga maqlayay qaybo ka mid ah gobolka Sool, kadibna arrintaasi ay sababtay in ciidanka maamulka Waqooyi Bari difaacii ugu cuslaa ay xirtaan. Xogta ee laga helay sargaal ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa xaqiijinaysa in markaasi xubnaha maamulka Somaliland ee ciidanka militariga ah ee halkaasi ku sugan ay tijaabiyeen hub culus, sidoo kalena daryanka madaafiicda iyo rasaasta ay markaasi ridayeen ciidanka maamulka Somaliland laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka ee markaasi dhaca ee duleedka magaalooyinka Laasacaanood iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee lamidka ah ee ka tirsan gobolka Sanaag. Wararka ee markan la helayo waxa ay markaasi sidoo kale xaqiijinayaan in xaaladda gobolka Sool ay markan noqonayso mid markaasi laga cabsi qabi karo in dagaal mar kale uu ka qarxo. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa waxa ay ka fulinayeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Sool. Saacadihii lasoo dhaafana ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ayaa soo gaaray deegaanada iyo degmooyinka maamulka gobolka Sool.
Gaar ahaan xerada Og oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari, waa maamulka Somaliland, ay ku sugan yihiin. Sidoo kale sargaalka hogaaminaya ciidanka maamulka Somaliland ayaa amar ku bixiyey in dhowaan la qaadi doono weeraro culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo fariisimaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Xogo iyo macluumaad dheeri ah ayaa kasoo kordhaya xaaladda guud ee gobolka Sool oo iminka markaasi dhaqdhaqaaqyo culus labada ciidan ay ka wadaan, waa ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ee xilligan markaasi laga cabsi qabi karo mar walba in ay fooda isdari karaan. Wixii kusoo kordha oo warar ah wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe da boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, macluumaadka iyo warbixinada mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada aroorya suban.